Xaqiiq jirta digniinteeda, laakiin ceeb ma ahan. Maalgashiga tirada badan, guryaha waaweyn, dhulalka ay Soomaali ka iibsanayaan Kenya, iyo sida dowladda Soomaaliyeed naftirkeeda, wasiiradeeda, xildhibaanadeeda, lacagtii waddanka loogu talagalay inay ku maalgashtaan ay bannaanka, gaar ahaan Kenya, ay ugu maalgelinayaan, waxay ku tusaysaa waddanka Soomaaliya inuu khatar weyn ku sugan yahay. Wuxuu khatar ugu sugan yahay marka lacagtii laga saaro qurba joogtii, lacagtii ay naftirkooda ku maalgashan lahayn ay ku maalgashadaan Kenya. Macnaheeda ma ahan in Kenya Soomaaliya ay wax ku laheen, kama hadlayo, fadlan sidaan ha u qaadan hana u dhigin. Laakiin khatarta weyn ee jirtaa waxay tahay waddankii Soomaaliya amnigiisa in qof walba uunan xoogga iska saarin, dowladda number one ay ka tahay. Maxaa marka hantida saa looga bixiyo, maxaa dhacaya? Ciidamo shishay un lagu soo guro, ummadda ma bedelaysaan? See wax u jiraan? Waddan kale maad degaysaan? Aa waddankii Soomaaliyeed hantida ugu badan ee Soomaaliya way ka baxday, tii qurbaha iyo tii dalkaba.